Mudaharaadkan oo maanta ka dhacay magaalada Ceerigaabo, islamarkaana dadweyne aad u tiro badan isugu soo baxeen, ayaa ahaa mid dadweynuhu kaga cabanayeen qiimaha iyo adeegyada kale leydhka ay bixiso shirkadda Sebco, taasi oo ah shirkadda keliya ee xilligan leydhka u shida guud ahaanba magaalada Ceerigaabo. Dadweynahan isu soo baxay oo adeegsanaya boodhar iyo halkudhugyo ay ku dhawaaqayeen oo dhammaantoodba ka turjumayay dareenka dadweynahaas iyo ujeeddada isu soo baxoodan, ayaa qaarkood dadweynahan oo saxaafadda la hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Shirkadda waxaa lagaga cabanayaa laydhkii oo wakhti walba tegaya iyo laydhkii oo qaaligaroobay.
Waxaan sheegaynaa shirkadaha laydhka ama shirkadaha ku midoobay Sebco. Runtii annagu waxaan odhan karnaa waxay usoo shaqo tageen jeebka ummadda, sababtoo ah $1 wax ka badan bay halkii kilowaad ku dhufanayaan. Annagu waxaan leenahay shirkadahani waa dhigmiirato.
Ummadda Ilaahay oo dhan baa cabanaysaa. Dee leydhka ha la eego oo dadka ha loo qiimeeyo. Dadku waxa ma hayaan, sixir barar baa dunidii ka dhacay. Laascaanood waa 0.3 buu marayaa, Ceergaabana waa 1.5.
Xalka saaka waxaa laga mudaaraadayaa shirkadda leerhka Ibco, taasoo iskugu wada shubatay hal meel oo dadkii ku qaaligaraysa qurba joogta u dhalatay gobolka Sanaag iyo dad kale. Waxaanu leenahay leedhar hala keeno, magaalada leerhkeedu waa ka go'an yahay, hal shirkad ba isku noqotay, waana nagu gumaysatay shicibkii iyo maatadii dadkii.
Anugu waxaan ahay dable weyn oo magaalada jooga. Waxaan ka cabanaynaa shirkadda shaqaalaheeda xun oo shoorarh iyo waxaas iyagu ay gelinayaan dadkay dhibka u geystaan, dhibkayna ka bixineen iyo lacagtooda oo waali ah, saacadahooda saacado waalan oo faasa, iyagu weliba dabkay kusoo furayaan oo faasa. Waxaa jira cillado badan ee nimanka shaqaalaha u ah shoorka intay guryaha gashaan, laakiin kama saar yaqaanaan.
Shirkaddan laga mudaharaadaya saaka waa shirkadda Ibka la yidhaahdo, waa shirkadda magaalada sidan u gashay, waa shirkadda shaqatagga ah. Waa mudaharaad bulshadu ay isugu soo baxday, dhiigmiiratada magaalada ka dilaacday ee dadka u heshiiya masaakiinta ah. Waxaan leenahay naga soo gaadho.
Dhinaca kalena, kulan arrintan lagaga hadlayay mudaharaadkan kadib xarunta maamulka gobolka ee magaalada Ceerigaabo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta shirkaddan Sebco iyo guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa kolkii soo gebagaboobay waxyaabihii la iskula meel dhigay waxaa saxaafadda uga warramay agaasimaha shirkaddan Sebco Jaamac Axmed Ayaanle Jabuutaawi iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Sanaag Axmed Cabdifalaay.
Qodobada nala kala hadlay ee barasaabku naga hadlay ee dadku isoo gudbiyeenna waxay ahaayeen saddex qodob oo kala ah adeega, qiimaha iyo saacado. Adeega waxaanu ku ballan qaadanaa inaanu 100% aanu adeega hagaajino. Garra waana lagu leeyahay, macmiilku gar buu noogu leeyahay, mid aanu ka murmayno maaha. Labadii habeen ee u dambeysay oo 2 saacadood u maqnaa layrku, galabtii wuxuu u maqnaa, waxaa la isku darayey layrka mashiinada xagga sare oo mashiino waaweyn oo mashiino $300,000 aanu keennay baanu ku soo daynay magaalada hal mar inuu magaalada wada qaado. Farsamadiiba waxay keentay in la damiyo 2 saacadood labadaa cisho. Taa dadweyne waa ka raali gelinaynaa, waana qaadanay. Xagga qiimaha waxaanu ballan qaadaynaa inaanu marka u horeysa ee aanu muddo aan ka badnay 4-5 bilood aanu qiimaha qiimo dhimis fiican sameynayno, waxaygana soo bedelayno. Saacadaha ay ka cabanayaan ma aha saacadaha anagu leenahay, waxaa le bulshada magaaladaanu ka iibsanaa. Markii aanu aragnay sida loo farsameynayo, loo gacan bidixaynayo, waa saacadda keliya ee dadku ka badbaadi karta.
Sidaad ka warqabtaan, waxaa maanta mudaharaad silmiya dadkii layrka ka cabanayay ee cabashada layrka oo aanu la hadalnay, isla markaana waxa aan u yeedhnay guddi nabadgelye ahaan. Waxaan ugu yeedhnay shirkadda layrka ee Sibco inay bal ka jawaabaan cabashada dadweynaha. Shirkaduna niman mas-uuliyiina oo culimo ah baa gacanta ku haya, way ballan qaadeen inay adeega 100% dadweynaha ay siiyaan. Qiimihiina waxay waqti dhow oo soo socda baanu dhibi doonaa haddii Alla ka dhigo. Si fiican baa runtii ay noola hadleen, waa u mahad celinaya dadweynihii sida fiican ee samliga u mudaharaaday iyo shirkadda qaadatay dhammaanba.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa xusud mudan in mudaharaadkan maanta uu ku soo gebagaboobay si nabadgelyo ah oo aan wax dhibaato ahina ka dhalan. Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.